Maamulka magaalada Marka oo maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka. Ujeedka kulankaas waxa uu la xiriiray xoojinta isdhexgalka bulshada iyo arrimaha amniga. Warkan waxaa Marka inooga soo diray waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan.
Kulankan oo ah mid diiradda lagu saaro xaaladaha amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada ayaa bil walba maamulka magaalada Marka waxa uu kula qaataa gudaha xarunta maamulka odayaasha dhaqanka ee magaalada Marka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo qaar ka mid ah maamulka degmada. Inta uu socday kulankan ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay kaga weydiiyeen su-aalo dhowr ah oo la xiriira amniga iyo waxa kaga qorsheysan dekeda degmada, iyagoo maamulka degmada kaga mahadceliyey siday u fuliyeen soo jeedintii kulankii hore ee arrimaha quseeya bilicda magaalada oo aada usii xumaatay.
Shirku waxaa diiradda lagu saaray amniga degmada Marka in la xaqiijiyo, la sugo, aadna loo qurxiyo, inta dhiman la dhammaystiro. Dhammaan hay-adaha amniga degmada Marka waxaa loogu baaqay inay u istaagaan, ay garab iyo maxaa la yirahda gurmadba ugu sameeyaan ammaanka degmada Marka. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadlay horumarka degmada Marka, sida isbitaalada, sida maxaa la yirahdaa dekedaha, caafimaadka in la horumariyo, ayagana maaragta insha Allah in laga shaqeeyo, loo istaago, ay bulshada isku soo baxdo, ay wax wada qabsadaan. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay dalku Soomaaliya, sidaan wada ogsoonahay, waxaa aada ugu soo daahay roobkii deerta da'i jiray. Waqtigu aad baas u dheeraaday, carradu waxaa ka jira kuleel ama jilaal. Sidaa darteeda sida gobolada Soomaaliya, sida Jubbooyinka oo kale, dhibaatada ka jirto, maxaa la yiraahda, abaaraha ka dilaacay oo ka jira, inay saameyso Soomaaliya, ayadoo laga baqaayo ama laga digtoonanayo ama ayadoo laga hadlaayo, waxaa laisla gartay in Ilaahay loo noqdo, Alla baryo la badiyo, la isugu soo baxo ma muxuu ahay maalmaha muxuu ahay jimcaha oo kale in la isugu soo baxo, laisugu yimaado bannaanka xeebta weyn ee magaalada Marka, saacadooyin meesha Ilaahay lagu baryo, salaad roob tuuga Ilaahay aan ku tuugno, aan ku dukano meeshaas. Sidaa ayaa maaragta muxuu ahay looga hadlay. Waxaan rabaa dhammaan bulshaweynta degmada Marka iyo dhammaan imaamyada masaajidaha degmada Marka ku yaala, waxaanu soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa maalinta jimcaha ah haddii khudbada salaada khudbada laga soo bax, lasoo dukado, imaamyada, khadiibyada iyo dhammaan jameecada masaajidaha kasoo qayb gashay inay soo baxaan oo si wada jir ay usoo baxaan, ayna yimaadaan xeebta weyn ee degmada Marka ku taala, dekeda magaalada Marka. Waxaan codsanaynaa inaan halkaas isku soo baxno, Rabbi tuugaas aan kasoo qayb galno, Ilaahay aan halkaas ku tuugno inuu Ilaahay naga najeeyo, nagana dulqaado dhibaatooyinka iyo culeysyada ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Soomaaliya ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadlay arrimaha Al-Shabaab in layska dhiciyo, laga hortago dhibaatada iyo burburka iyo maxaa la yiraahdaa cunuqabateynta ay dalka ku haysaba, in loo istaago si wada jir ah si wax loogu qaban lahaa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbinaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.